Waddankan Jarmalka iyo wadamada qurbaha kale ee Yurub ama wadamada kaleba, Soomaalida qurbaha joogto oo dhan dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah qofka haddii uu dhinto in dowladda markaasi meesha uu ku dhintay ay ka faa'iideysto, xubnihiisa la baxdo, kabacdina qofka markaasi haddii cid ay soo raadsato oo Soomaalida meesha degan oo kale markaasi la siiyo, kabacdina ay aastaan. Haddii kalena qofkaasi xubnihiisa muhiimka lagala baxay markaasi la gubo. Badankooguna waxay u badan yihiin qurbahan, khaasatan weliba waddanka Jarmalka, cid markaasi soo doonato markaa la waayo in qofkaasi markaasi la gubo. Dee arrinkaasi dhibaatooyinka keenaya waxaa ka mid ah in dadka xubnahooga lagala baxo ama la gubo. Waxaa ka mid ah in xaafad walba reerka degan markaasi cidda u badan ee Soomaalida xaafadaasi degta ama magaaladaasi degta ayaa iyagu dhexdooda markaasi guddoomiye jaaliyadeed iska dhex dooranaya. Waxa weeyaan qofka markaasi aqoontiisa laguma raacayo, yacni reerka haddii xaafadaasi uu badan yahay ayaa lagu dooranaya. Kabacdina markay doortaan qofkaasi qof aqoon ku yimido, dee waxa weeyaan dowladdii waxyaalo badan oo dhibaatooyina haddii ay jireen kala xaajoon kara ama dhammayn kara maahine, hawshii markaasi iyaga wixii dantooda ah unbuu ka shaqaynayaa, dan shaksiya. Laakiin Soomaalida kale ee magaaladaasi la degan dantooda lagalama shaqaynayo. Kabacdina dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah qofka marka xubnihiisa lagala baxo, cid tixraacaysa iyo cid ka taba tegaysa iyo cid odhanaysa qofkan halna loo baadho, waxa weeyaan haddii dhibaatooyin qaldan lagu sameeyey, haddii xubnihiisa lagala baxay, checking halna loogu sameeyo, cid odhanaysa haba yaraate ma jirto. Haddii ay ugu badnaato Soomaalida magaaladaasi joogtaa waxoogaa yarba iska soo ururinayaan, kabacdina dowladda waxay weydiisanayaan inay aastaan meydka oo meydkuna ay siisto. Kabacdina meydkii markaa la siiyo, xubnihii muhiimka lagala baxay way iska aasanayaan. Haddii ay soo doonan waayaan markaasi oo cid u dhaqaaqda la waayey, markaasi waxa dhacasa in qofkaasi la gubo markaasi. Soo maad garan? Markaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waddankan Jarmal ka jira iyo dhammaan caalamka qurbaha Soomaalida ka jira weeyaan.